Yeah. Waxay tahay waxaan oo kale baad samayn kartaa, laakiinse waxaa hubaala inaa waxaan wax ka fiican la samayn karo iyadoo teleefon la isticmaalayo. Malaa waxaana dhegeysanaysa imika teleefon baa lagu duubay saa ula soo Cabdow Isla Cabdiyo kule dad gabarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel walba adigu aad joogtiin. Waa aniga Oosa, channelka daawanaysa Oosa Official. Isku noqosho wanaagsan maanta iyo another video. Waa ware videoganeed wuxuu ku saabsan yahay, mataqaanin hee, saciwaanka ciyuub waa soo aragteen umaleyna. Maanta waxaa waaye raabyahan cusub aa noo soo baxay oo youtuber ah. Yah, waa ware xeesaan oo kale maa samayn kartiin. Waa Dirisle Cabdi, another level. Walaalo, saan kuguma ogeyne, goormaa yacni isbedeshay oo raabriyaa noqotay? Wallaahi haddii si loo fiiriyo saaxaboniyo, another level aa tahay, raabyahaan caadi aa tahay. Walaa dadka kale aa ogaay waa ku wataa anima fahan. Cimaamada waa kugu tuur saaxib. Waxaan sugi doonaa mataqaana heestaada cusub hor soo bixi doonta insha Allah. Marka guys, waxaa u dhownahay 100K subscribe. Waxaan rajaynaynaa insha Allah baryahan soo socdo oona soo food leh inaan gaaraan doo Ilaahay yiraahdo. Maanta waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo Dirisle Cabdi hees oo yani uu sameynayay, asoo video ku dhex jiro oo hees sameynayay. Marka videogaas aa rabaa inta uu yani aniga aa ka helay ama yani inta aniga i cajibisay aa rabaa oo hees ah wuxuu sheegaya iyo waxyaabaha qaar uu sameynaya rabaa inaan reaction ka bixiyo. Marka insha Allah waxaa rajeynahay videoga inaad si fiican u wada daawan doontiin oo qurux badan. Waxaa sugu siinay hadda Dirisle Cabdi sheekadiisaan gelaynaa. Let's go. Laakiin ninkaas niyo codkiisa ma fahmaysa, cabsatal ah saaxiibyaalo. Waxaan fahmi waay aa khaldo commentigaa laygu soo qoray, ma garateen?
Maanta waxaan samaynaa, ma garanaysaa, malaa dadka qaarigamina filinayn ba arrintan, laakiin fiidiyoyaal badan oo reaction ka dhex yidhi oo waxaan dhahay dee laga yaabaa inaan soo samayn, ma garanaysaa, rap kale Soomaalidu samayso oo kale.
Sida qofka sax waaye, qofka doo mar social media ku jiro, so mar walbo hal wey wax oo u sameynayo, hal wax le uu sameynayo. Mararka qaar waxaa kusoo dhicaysa fikradooyin kale kusoo dhicaysa oo yani asiga aan filanaynin oo kaleeto. Hal mar asoo fikirayo isleeyahay, saxaaba, wax walba waa aragta, wax walba waa sameysaa, ma hal mar aad tijaabisa adiga isku dayid? Horta maasha Allah, isku dayga aad u fiican yahay. Waxaa waaye intaas in ka badan waa kaa sugaynaa insha
Marka maanta rapka baan samaynanaa. Ta kalena ha ilaawina, waxaan isku daynaa inaan ku samayno 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, ma garanaysaa? Malaha ereyadii ama wixii maskaxdeena kusoo dhaca ayaan odhanaynaa ama isticmaalaynaa.
Horta been ma ahan qofka lagu sheegayo fanaanka ah, waxa waaye waxyaabahu asiga uu keensaday. Dad qaar way jiraan abwaano lah, abwaanahaasa soo qoraan oo yani u keenaan oo ay sameeyaan. So dadna way jiraan yani iyagii maskaxdooda ay ka keensanayaan waxay ay qaadayaan iyo heesaha qaar, waxyaabaha qaar iyagaa qorto, way fikiraan, waxyaaba waqtiga ku bixiyaan, juhdi ay geliyaan. Marka maasha Allah, asigana wuxuu dhahay 4 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa rabaa heesaas in aniga aa sameeyo. Heesaas ay noqon doonto waa arki doonaa. Hee, inoo sii wada Drislow. Maanta waxaa waaye imaamadii way ku saaran tahay, dhammaystiro.
Microphone iyo waxaa ma isticmaalano, waxaan isticmaalanaa telefonkeena. Malaha dee telefonka xagga waxaa ku duubi kartaa, ma garanaysaa? Application kale oo wax lagu dhiirgareeyo ma isticmaalano, macnaha inaad ogtihiin mooyaane ama dadka heesaha sameeyo garanayaane. Tusaale ahaan imika adaad leedahay "Waan ku jecelahay", tusaale ahaan imika neeftaas oo kale, waxaa jira applicationo lagu gooyay, macnaha neeftaa la maqli maayo, waxa la maqli "Waan ku jecelahay", ma garanaysaa? Waxaa isticmaali mayno, macnaha applicationnaba isticmaalanaba.
Saxa waay. Horta heesaha markii la sameynayo wuxuu leeyahay program lagu isticmaalo iyo qalabo oo jira, yacni neefta iyo waxaa jira iyo yani waxyaabaha qaar adiga oo lagu talagelina jira lagu jiro. Xataa heesaha markii la qaadayo waa aragtan umaleyna sameecad afkiis waxaa kasoo horeeya gees shabaq shabaq oo kaleeto, asiga waxyaabaha qaar ilaalinayo, shucaaca iyo waxa wax banaanaha ka imaanayo ilaalinaya jira. Waxyaabahaasa loo isticmaalaa adiga heesaha. Sida aa umaleysin ma ahan, yani dadka qaar waa aragtin umaleynaa sida loo sameynaya, laakiin heesaha wuxuu soo maraa. Horta wallahi been idima sheegay, aniga waa soo arkay isla sameynayo oo waqti galaayo heesaha. Walaa almost waqti badan oo qaadanaa, waqti oo galaa sameyskiisa. Qofka markuu duubayo almost waxaa laga yaabaa saacadooyin badan inay ku qaadato markuu sameynayo heesaha, sababtoo heesaha waa ku qoran yahay. Marka adiga aad soo qoratid oo kaleeto aad soo xifdisid, waa kuna qeysaa, yani adoo boobsinayo mar is leedahay kale waa khaldi kartaa, waa laga yaabaa inaad ku celiso heesaha. Soo marka heesaha sidaasaa loo sameeya. Adiga waxyaaba kalaa jiraa badan loo isticmaalo. Asa soo sheegay horta wuu saxan yahay. Marka ha waxyaabihii kala dhima waa arki doonaa.
Codkayga ayaan teleefon ku duubayaa, maa wixii maskaxda kusoo dhaxla waan sameynayaa ama waan odhanayaa.
Leedaa codka iyo waxaan isdul dhigaynaa music, macnaha music waan soo noqon doonaa, isagana waan raadinaynaa. Marka music baan raadinaynaa, macnaha non copyright ah. Kadibna musica baan isticmaalinaa. Macnaha waxaan idin tusayaa inay maali yacni tahay in hees la sameeyo, macnaha dee halka rapka markay timaado.
Horta heesaha qaar dad saa aragteen Soomaalida badnaan waa kusoo bateen fanaaniinta hadda rappaha qaadaan oo kaleete. Yacni waxa walba, qof walba talent wax uu leeyahay waaye. Aniga haddii maanta aa talent leeyahay, yani waxay rabo aa samayn karo, waa awooda inaa sameeyo heesa noocay rabta ahaato. Waxay ku xiran tahay keliya maskaxdeena in wax ka imaado. Haddii maskaxdeeda wax ka imaadaan, waa sii qori karaa, waa awooda inaa sameeyo, soo maahan? Ha, marka wuu saxan yahay heesa. Horta ayaantan sidaa arkay, qof walba waxaa arkay heesa iska soo qaadayo, waxyaaba qaar soo sameynayo. Marka waxaa rajeynayaa, insha Allah, dadka kalaad soo bixi doono waxyaaba qurux badan inay la imaan doonaan, insha Allah. So waa ujeedeen, inta badan waa daawanay. Hadda waxaa rabaa mataqaan inta heesta oo asiga qaadayaan tegaynaa. Marka let's go.
Waxay tahay waxaan oo kale baad samayn kartaa, laakiinse waxaa hubaala inaa waxaan wax ka fiican la samayn karo iyadoo teleefon la isticmaalayo. Malaa waxaana dhegeysanaysiin ka teleefon baa lagu tuusaa wala soo cabdow isla cabdiyo kule dad gabarta. Waxaa laga yaabaa inaad gaajoonaysid sababtoo ah mad qureecan. Waxaa laga yaabaa inaad hee ani i boteynayso weligaa qof magangeedin.
Laga yaaba inay i nacdo, laakiin weli waa i daawataa. Laga yaaba inaan ku jawaabin waqtiga iska yar.
Uniga qofkaan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Laga yaaba inaad weli xanaaqsan tahay sababtoo ah kuma raali gelin. Ha adaa kula hadlayaa, kuma raali gelin. Laga yaaba inaa is
Yo, no nigga, waa ware walaa. Horta heesta kala ilaaba, maasha Allah, waa igu socota. Anaa dheeloyba, jirkeyga ciyaaro. Ani maxaa karta, jirkeyga ciyaaro. Heestan dhamaysano.
Tago sababtoo ah gabdha buuxa.
Waxba leenu korona igu dhacay cajiyo waxaas ma karootalow mi. Sorry, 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 waa gabdhaha TikTok ku arkan ku dhafra habeenkii oo dhan.
Abar walba wuxuu dhahaa abbaan ahay, boqor baan ahay, laakiin su-aashu waxa weeye, yaa idin dhalay? Waa loo sheegay inaan dhaamo, laakiin taas iyagu maba ogo. Waxay dhahaan Dirisle gomaa soo raabe. Jawaabtuna waxa weeyaan maya. Macnaha ma soo saareen ka wadaade. Waxay dhaheen Dirisle jacayl ma leedahay? Waxaan dhahay reer Burco weydii, gobolka ragga ha iyaga weydii. Uskeeri joojaa weydii. Maxamed Saciid oo gabadhii macnaha kasoo qoray telefonka, sababtoo waxay inuu gabadh kasoo qoray telefonkeeda.
Maxamed Saciid, gabadhii buurneeda ballaaneeda kuskuska ahayd ma nooga soo qortay lambarkii?
Niyahow, garan maayo, gabadhu way igu adkayso, malaha lacag bay doonaysaa.
Wasalaam.
Saafila ugu dambeyn heesta waa aragteen waana dhagaysateen qaabkay u dhaceyso, siday u qurux badan heesta, maasha Allah. Horta wax walbo isku day waaye. Adiga markii waxa isku dayadoo kale aad jeclaysatay inaad samaysid, waa awooda inaad samaysid 100%. Wax walbo, qof walba talent uu leeyahay. Maanta ani talentiga waxa haddaan leeyahay, talent kaleete qofkan isku mid ma noqon karno. Qof walba maanta, maasha Allah, yani waxaa laga yaabaa qof walba xoog kale inuu leeyahay. Isku mid shantaan far Ilahay isku mid kama dhigin. Qof walba dadaal kale la imaan karaa. Video inaan kusii dhalaada maro, insha Allah. Video intaan kusoo gabagabeynaa videogana videoga waxaan leeyahay sidaan iyo nabadgeli. Dirisle Cabdi hee oo rapperyahaan noqday, maxaa laga qaban karaa? Waa tagtay, cimaamad waa kugu tuuray. Haye, sii daa, maca salaama.